Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Mayn waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ka socota wadanka Itoobiya iyo mas-uuliyiin markaasi wadankaasi Itoobiya ka socda ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo kulan xasaasi ay kula qaateen maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dhanka Somaliland. Waxaan eegi doonaa waxay ka wada hadleen markaa saraakiisha ciidan ee wadanka Itoobiya ka socotay iyo sidoo kale markaa maamulka gobolkaasi Awdal iyo saraakiisha Somaliland. Wararka ugu markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Xilli caawa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulan la qaatay safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirkaasi oo hore markaasi kulan ula soo qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Ciro ayuu markaasi uu ku dambeeyey oo caawa isaguna uu kulan la qaatay. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa kamid ah markaasi xiisada iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo meelo kamid ah markaasi gobolka Sanaag, iyo weliba dowladda Ingiriisku ballanqaadyada ee u sameysay markaasi Somaliland, iyo saacadihii ugu dambeeyey dab xoogan oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Khasaare ayuu geystay ayaa laleeyahay markaasi, iyadoo magaalada Muqdisho maalmo ka hor ay markaasi wajahday daadad xoogan iyo markaasi roob aada u daran, ayaa caawana waxaa markaasi dab uu ka kacay suuqii ugu weynaa magaalada Muqdisho, iyadoo roobabkaasi ay ku dhinteen, sida markaasi ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Banaadir, ku dhawaad 11 qof, halka ay markaasi guryo fara badanna ku dumeen. Balse caawa waxaan eegi doonaa khasaaraha uu geystay dabka ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Iyo saacadihii ugu dambeeyey dunida oo aada u hadal haysa madaxweynaha wadanka Ukraine oo sheegay inuu la kulmayo dhiiggiisa wadanka Ruushka Putin, kadib markaasi dhowr sano oo dagaal culus uu ka dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana aynay is arki karaynin, ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi iskacan qaadaya ama kulmaya Ukraine madaxweynahooda iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin. Waxaan eegi doonaa kulankan oo noqonaya markaasi mid kamid a kulamadii ugu yaabka badnaa ama dunidu ay aadka markaasi u fiirsata labada nin waxay dhex mari karaya ayaan markaasi eegi doonaa, iyo saacadihii ugu dambeeyey waxay dunida ka tiri kulankaasi taariikhiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in saraakiil ka socotay dhanka wadanka Itoobiya, gaar ahaana dowladyahanka Soomaalida, inay kula kulmeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal magaalada Boorama. Waxaa halkaasi gaadhay markaasi qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee dowladyahanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa federaalka ka socdayba ayaa halkaasi tegey, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ammaan ee markaasi labada dhinac. Waxaa Somaliland ay dhankeeda markaasi uu sheegay gudoomiyaha gobolka markaasi Awdal ama barsaafka gobolka Awdal in Somaliland ay markaasi yeelatay dowlad cusub, dowladdan cusubna ay diyaar u tahay markaasi inay la shaqeyso wadanka Itoobiya. Waxaana ay u tilmaamay in Somaliland iyo markaasi Itoobiya ay lahaayeen xiriir soo jireen ah oo guud ahaanba markaasi xogo isweydaarsi iyo la xiriira dhanka ammaanka in la iska kaashado. Waxaana uu tilmaamay markaasi barasaabka cusub ee gobolka Awdal in xukuumadda cusub oo la baxday markaasi magaca Wadajir iyo Waxqabad inay diyaar u tahay xilligan dowladda Itoobiya albaabada ay u furto oo ay markaasi kusoo dhaweyso meelo kamid ah guud ahaanba gobolkaasi Awdal iyo magaalada Boorama. Saraakiishaasi ka socotay dhanka wadankaasi Itoobiya. Dhinaca Itoobiya waxay sheegeen in ay markaasi la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha argagixisada sida Shabaabka iyo kooxaha kale ay sameynayaan, islamarkaana ay uga baahan yihiin Somaliland dhinaceeda inay markaasi xogaha iyo iska kaashadaan dhanka markaa dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada. Waa si hadalka u dhiga markaasi saraakiisha ciidan ee halkaas ka hadashay. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba xilligan Somaliland ay kusoo fool leedahay munaasabadda 18-ka May, wax walba oo dhanka markaasi wadanka Itoobiya ku saabsanna ay ka caawin doonaan guud ahaanba Somaliland oo ay xogaha usoo gudbin doonaan. Dhanka Itoobiya wax dhibaato ah oo weyn oo ka imanaysa markaasi inaanay jirin. Itoobiya dhibaatada ugu weyn ee ka imaata waxay tahay markaasi Oromada iyo markaa guud ahaanba qowmiyadaha kale wadankaasi Itoobiya. Oromada oo keliya maaha ee usoo tahriibaya ama usoo kacaya markaasi dhanka Somaliland usoo shaqo doonanaya. Waxaa tani ku soo aadeysaa iyadoo maalmo ka hor magaaladaasi Boorama ay ka dhacday dhacdo argagax leh oo loogu geystay markaasi gabadh kasoo jeeda wadanka Itoobiya, sida la sheegay, oo bartamaha magaaladaasi Boorama markaasi lagu dhibaateeyey, aadna loo jirdilay. Walow ugu dambeyn markaasi maamulka markaasi magaalada Boorama ay gabadhaasi u tageen oo ay xaal mariyeen, haddana waxaa laleeyahay guud ahaan wixii ka dhacay magaalada Boorama ma ahayn markaasi wax markaa ku habboon dadka reer Boorama iyo maamulka halkaasi ka jiraba. Dowladda Itoobiyana saacadihii ugu dambeeyay markaasi waxaa la tilmaamay in guud ahaanba waa dadka qaar siday qorayaan, balse maaha markaasi xog jirta oo rasmi ah, Inay markaasi dowladda Itoobiya ay isku soo raacday markaasi gabadha dhibaatada loo geystay, balse arrinkaasi maaha markaasi arrin jira. Xogta rasmiga waxay tahay markaasi in mas-uuliyiintaasi markaa guud ahaanba safarkooda uu daaran yahay iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada dhinac, iyadoo mandaqada markaasi ay wajahayso weeraro ka dhana markaasi kooxaha argagixisada oo meelo badan markaasi guud ahaanba looga digayo gobolka inay kooxahan markaa dhibaato ka geysan karayaan. Itoobiya waxaa laleeyahay markaasi markay xog la xidhiidha kooxahan argagixisada ee dhaqaaqyada markay hesho ay inta badan sameysaa markaasi dhaqaaqyada noocan oo kale ah. Waxaana Itoobiya markaasi ay heshay xog la xidhiidha in guud ahaan kooxahan argagixisada ay sameyn karayaan weeraro iyo sidoo kale inay isku dayi karayaan markaasi inay markaa dhaqaaqyo ay ka sameeyaan gudaha wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulan la qaatay safiirka markaasi ama baxaya ee wadanka Ingiriiska u fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirkan ayaa waxaa la tilmaamay in uu Somaliland kala shaqeynayay muddooyinkii dambeba arrimo dhowr ah oo la xidhiidha sidii markaasi ay Somaliland u heli lahayd kharashaad la xiriira dhinaca ammaanka iyo sida iskaga kaashan lahaayeen dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland dhinaca ammaanka. Dowladda Ingiriisku waxay aasaastay mushaarna ay siin jirtay ciidamada RRU ee la dagaalanka argagixisada, balse dhowr sano ka hor ayay joojiyeen markaasi fankii ama lacagtii ay siin jireen ciidamadaasi RRU-da. Waxaana haatan hadda la sheegay markaasi in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dooneyso inay dib u soo celiso fankii iyo lacagtii la siin jiray markaa ciidamadaasi, maadaama ay korodhay markaa khatarta kooxaha argagixisada ay ku hayaan gobolka. Dowladda Ingiriisku way aqbashay ayaa laleeyahay markaasi in guud ahaanba ay arrinkaas sameyso oo ay markaasi Somaliland ka taageerto dhinaca argagixisada. Waxaana sidoo kale ku dhawaaqayba hogaamiyaha ama markaasi xogayaha difaaca ee wadankaasi UK. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi war lagu daabacay xafiiska markaasi afhayeenka madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in guud ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay markaasi safiirka arrimo dhowr ah oo la xidhiidha xaaladda gobolka, isagoo sidoo kale uga mahadceliyay wada shaqeynta ay soo wada qaateen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu uga mahadceliyay danjire Mike xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal Somaliland iyo Ingiriiska, wada shaqeynta iyo taageerada ay dowladda Ingiriisku u fidiso Somaliland, gaar ahaana xagga amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana uu dowladda Ingiriiska ka codsaday inay sii laban laabto taageerada ay u fidiso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa danjire Mike uu la wadaagay muddadii uu xilka qaranka Jamhuuriyadda uu hayay waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba caqabadaha jira, gaar ahaana madaxweynuhu waxa uu u tilmaamay howlaha muhiimka ah ee ay xukuumaddu ka qabatay xagga amniga, sida qarameynta ciidamada madaniga ah, nabadeynta gobolada bariga, diiwaangelinta casriga ah iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu danjiraha u sheegay hurinta colaadaha iyo faragelinta qaawan. Waxaa markaasi uu danjiruhu u sheegay hurinta colaadaha iyo faragelinta qaawan ee xukuumadda Soomaaliya ay ku hayso qarannimada Somaliland, xag dhul, bad iyo weliba xagga hawadaba. Isaguna dhankiisa danjire Mike waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay kulanka sagootinta iyo wada shaqeynta iyo weliba isfahamka wacan ee danjiruhu uu markaasi la lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, isagoo danjiraha Somaliland yimid marar badan oo 10 jeer markaasi gaadhaysa gudaha Somaliland. Waxa uu bogaadiyey dadaalada nabadda iyo weliba ay dowladda Somaliland xilligan ka wado gobolada bariga Somaliland. Ugu dambeyn, danjiraha waxa uu madaxweynaha Somaliland markaasi uu ku bogaadiyey waxqabadkii ay xukuumaddiisu ku tallaabsatay 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddo xileedkeeda. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi laga soo sheegaya magaalada Muqdisho inuu gubtay suuqii ugu weynaa ee Bakaaraha, inuu dabka kacay markaa ayaa lasoo sheegayaa. Dab xoogan ayaa caawa ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasoo dadaal dheer kadib hadda lagu guuleystay in la damiyo. Dabkaas ayaa ka kacay markaasi qeybta daawada ee suuqa Bakaaraha, waxaana ku basbeelay dhowr dukaan oo ah markaasi u badan inay hanti badan markaasi taalay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay goordhow markii lagu guuleystay daminta dabkaasi. Waxa uu sheegay in wax khasaare nafeed ah uusan geysan markaasi dab ka kacay qaybta dawada ee suuqa Bakaaraha, islamarkaana lagu guuleystay in la damiyo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xaqiijiyey inay basbeeleen dhowr dukaan oo markaasi qayb ahaan isku yaalay, islamarkaana ay ku dadaaleen in dabku uusan faafin ama uusan gaadhin markaasi qaybaha kale Ee markaa uu ka kooban yahay suuqu. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey wararka dunida qabsaday waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky uu sheegay inuu la kulmayo dhigiisa wadanka Ruushka. Waa la isku ballamiyey ugu dambeyn, waxaana ay kulmi doonaan markaasi maalmaha soo socda sida la xaqiijiyey. Labada dhinacna way ogolaadeen. Markii ugu horreysay ay iska canqaadayaan markaasi Putin iyo Zelensky oo iska dilay dad lagu qiyaasay markaasi inay gaadhayaan guud ahaanba 1 milyan, sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan. Kadibna waxaa dhowr sano oo uu socday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ruushku waxa uu doonayay inuu burburiyo awoodda wadankaasi Ukraine iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaadaysay inay ku ciqaabto ayuunbuu doonayay Ruushku, oo waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba arrinkaasi uu socday. Sidoo kale waxa uu doonayay Ruushku inuu talada ka tuuro madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky, balse taasi ma suurtagelin ayaa laleeyahay. Ninka markaasi wadanka Ukraine haysta ee Zelenskina waxuu ku mitiday in guud ahaanba uu ilaashado xukunkiisa, isagoo ay caawinayaan markaasi wadanka Mareykanka iyo markaasi NATO iyo wadamo kale ay caawinayaan, oo xitaa markaasi wadanka markaa Turkiga ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka ahaa markaasi wadamada caawiyey Ukraine, maadaama ay ka gadeen ama ay ka iibiyeen diyaaradaha markaasi Bayraktar TB2, oo Ruushka laftiisa markaasi uu u sheegay Turkiga inuu isagu qeyb ka yahay markaasi waxyaabaha burburiyey awoodooda ee markaasi u diiday inay qabsadaan magaalooyinka muhiimka ah ee wadankaasi Ukraine, maadaama uu ka gaday markaasi goor hore oo dagaalkaba kasii horeysay ama maalmihii dagaalka loo diyaar garoobayay diyaaradahaasi halista badan ee iyagu iswada ama droonka loo yaqaano ee markaasi TB2. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa lagu heshiiyey in hadda markaasi ay kulmaan labada dhinac. Ruushku hore waxa uu soo jeediyey shuruud ahayd in xilka laga tuuro markaasi ama guud ahaan meesha uu ka baxo Zelensky, dowlad kumeel gaadhana loo dhiso wadanka Ukraine, balse arrinkaasi waa uu socon waayey. Waxaa la leeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isku ballamiyey oo ugu dambeyn markaasi uu isu keenay labada dhinac inay kulmaan oo ay wada hadlaan. Waxaana uu Trump u sheegay Putin iyo Zelenskiba inaan loo baahnayn xilligan colaad kale oo dunidu ay kusii jirto, xaaladda dhaqaale ee wadankuna markaasi duniduna ay liidato, islamarkaana loo baahan yahay dunida in la daba qabto oo colaad iyo dagaal aanan lagu sii jirin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.